Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilaantii ma meel baad joogtaan. Subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada Xaqiiqda Wararka. Qodobada xasaasiga ah ee subaxnimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin u dhashay beesha Majeerteen oo Siciidani ay qaraabo yihiin oo lagu qabtay magaalada Laasacaanood isagoo fal ka baxsan sharciga xilli Ramadaana sameynaya iyo lacag laaluusha oo uu usoo bandhigay booliiska ayaan kula wadaagi doonaa warbixin dhammaystiran oo ninkaasi ku saabsan. Sidoo kale shirkii mucaaradka ee dowladda oo maanta mar kale dib u furmi doona maadaama maalnimadii shalay ahayd u baaqday, iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo maanta ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, taliya Mahad Salaad oo mucaaradku ku biiray, waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaa Xaqiiqda Wararka subaxnimadan. Mar kale muuqaalka like saara, kanaalka subscribe dhaha, saaxiibadeen la wadaaga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Booliiska gobolka Sool ayaa soo bandhigay nin lagu eedeeyey in uu qamri ku iibinayey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo muddo kadib markii la qabtay gaari uu lahaa oo Nooha ah saldhigga yimid, islamarkaana lacag lagu qiyaasay 20,000 oo dollarka Maraykanka doonayay inuu ku laaluusho ciidanka booliiska oo qamrigiisa haystay. Waa Ramadaan, waxaana uu magaalada keenayaa qamri si ay dadku ugu maran habaabiyo. Ciidanka booliiska Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay eedaysano lagu magacaabo Cabdiqani Siciid Cabdi, kaas oo isku dayay inuu laaluusho ciidanka si loo siiyo ama loo sii daayo gaari Nooha ah oo ay lahaayeen markaasi isagu oo gacanta ay ku hayeen ciidamada, loona haystay soo gelinta qamri deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Eedaysanaha ayaa watay, ayaa la yidhi, lacag uu doonayey inuu ku iibsado sii daynta gaadhiga. Hase yeeshee ciidanka ayaa si adag uga hor yimid falkaasi sharci darada, islamarkaana iska diiday in ay qaataan, isagana xiray, goobtana ku qabtay. Lacagtii loo soo bandhigayna waa la qabtay oo islamarkaasina iyadana waxay taallaa taliska booliiska. Ciidanka booliiska Waqooyi Bari waxa uu caddaynayaa in aan la aqbali doonin waxa musuq maasuqa, laaluusha, faragelin lagu sameeyo howlaha sharciga iyo amniga. Qof kasta isku daya inuu jabiyo sharciga waxa uu mutaysan doonaa tallaabo waafaqsan qawaaniinta dalka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska gobolka Sool ee magaalada Laasaacanood. Ninkan oo Cabdiqani lagu magacaabo ayaa la tilmaamay inuu dhashay beesha Majeerteen, islamarkaasina ay qaraab ahaan isku xigaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaasi weli si dhaba mu cadda, laakiin waa sheegasho ka soo baxaysa magaalada Laasacaanood. Ninkan oo lacagta waday ayaa waxa uu doonayay inuu soo deeyo amaba uu gacantiisa dib ugu soo celiyo gaarigaasi oo qamriga uu saarnaa oo horey loo xiray. Lacagta ayuu doonayay inuu booliiska siiyo oo uu laalisho oo ay qaataan, kadibna loo daayo gaarigiisa, sidaasina uu qamrigiisi magaalada ugu iibgeeyo. Waa bil Ramadaan oo barakaysan oo loo baahnaa in waxyaabaha noocaasi hata muslimku qamriga hadduu cabo diinta kama baxo, laakiin hadduu ogolaado inuu qamrigu xalaal yahay ayuu diinta ka baxay. Haddii hataa qamri uu cabi jiray, waxay ahayd Ramadaanku inuu iska daayo. Sidaa darteed ninkan oo lagu tilmaamayo in uu ka soo jeedo deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa waxaa xilligan uu ku xiran yahay saldhigga degmada Laasacaanood. Sharciga ayaana la waafajin doonaa, sida ay ciidamada booliisku ay sheegeen. Ciidanku waxay mar kale u mahadcelinayaan, ayaa la yidhi, shacabka magaalada Laasacaanood ka shaqeeyey arrintan, isla markaasna taliska usoo gacan geliyey ninka gaarigii meesha marayeyna usoo tilmaamay oo sidaas lagu soo qabtay gaarigu. Magaalada Laasacaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba la tacaalayay khamriyo lasoo gelinayo magaalada oo ka imaanaya dhanka iyo Puntland. Adigu see u aragtaa in nin qamri soo geliyey maalin Ramadaana Laasacaanood la qabto, la xiro, weliba isaga iyo laaluushkiisa, islamarkaasna la aaminsan yahay inuu ka yimid dhanka iyo Garowe? Aragtida waa muhiim. Qaybta sefaalada commentiga kula wadaag, daawada. Waaya, magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayaa in ay dib ku bilaabdaan shirarkii mucaaradka iyo dowladda. Shalay ayuu baaqday shirku, waxaana maanta dhacaya kulimo goosgoosa oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka gudahooda iyo sidoo kale siyaasiyiinta Villa Soomaaliya amaba xukuumadda oo iyagana is arkaya. Shalay waxa uu shirku u baaqday arrimo la xiriira in la isku qabtay, maadaama ay soo bandhigeen mucaaradku in rag ilaa iyo shan ilaa iyo afar gaaraya ugu qaybgalayaan shirka filada ka dhacaya, oo iyagu ay badan yihiin, dad matalaadna ay soo dirsanayaan, halka filada la sheegay inay diiday arrinkaa, isla markaasina ay ku tiri idinka wada jira imaada oo idinka wada jira laabta. Qodobkaas ayaa la sheegay shalay inuu shirku u baaqday, balse maanta taliya Mahad Salaad Oo ka ah arrinta nabadoon oo warbixintii halay ay idinkugu sheegnay in taliye Mahad Salaad uu noqday taliyihii sirdoonkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo sidaas ugu qayb qaata arrimahaas, isla markaana noqday ninka ay mucaaradku kalsoonida buuxda ku qabaan, ayaa kulamo la qaadan doona mucaaradka maanta, wuxuuna kala hadli doonaa arrintaas soo cisboonaatay sidii shirka loo sii ambiqaadi lahaa. Waxayse u badan tahay in maanta la is arki doono oo la shiri doono, islamarkaana arrimo badan la isla falanqayn doono. Mucaaradku waxay weli biyodiid ka qabaan ama ay diidan yihiin sida uu Xasan Sheekh wax u wado arrimaha dastuurka oo baarlamaanka hor yaalla. Berina fadhigii baarlamaankii maanta ay raahdee fadhiga baarlamaanka uu jiro, isla markaana ay xildhibaanadu isku imaanayaan oo dastuurkii la falanqaynayo, laga doodayo. Intaasi dowladdu weli shaqadeeda ayay iska wadataa oo mucaaradku iyagu waa iyagana shaqadooda waa loo wadaa, waa lala hadlaya. Waxaas ayay ka biyodiidan yihiin ayaa laleeyahay mucaaradku, oo Xasan inuu shaqada joojiyo ay rabaan. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka weli horumar lagama gaarin. Maalinkii ugu horreysay la wada hadlay waxayse u badnayd ifafaalo soo muuqanaysa oo la xiriirta in la isfahmi karo oo siyaasiyiintu ay wax isla meel dhigi karaan. Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta si gooni ula kulmi doona Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, ragga ugu miisaanka culus siyaasiyiinta. Si guudna madasha mustaqbalka oo kulman ayuu sidoo kale la kulmi doonaa taliyuhu, waxaana uu u sheegi doonaa in ay wada yimaadaan Villa Soomaaliya, amnigiisana uu isagu damaanad qaadayo. Taliyaha nabad sugiddu waa ergi ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu laftiis haddii uu shirkan fashilmo arrin kale dhexda u geli kara oo ah in markaasi fadeexad caalami ah Soomaaliya ay dhexda u gasho oo dowlad federaal lagu soo garab dhiso. Sidaa darteed waa lagu qasban yahay in heshiis siyaasadeed oo la wada dhan yahay la gaaro si loo badbaadiyo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay isarki doonaan mucaaradku, qodobka ugu horeeya miiska saaran waa arrimaha doorashooyinka. Weli iyada ayaa dhaqaaq fiican laga sameyn la'yahay. Waxayse u badan tahay maalmaha soo socda in si weyn looga doodi doono arrintaas, maadaama golaha mustaqbalku ay aragtiyo waaweyn ka qabaan doorashooyinka, halka dowladdana ay aragtiyo qabto. Aragtiyaha inta la isla gorfeeyo, la isla meel dhigo, laga wada hadlo ayay noqon doontaa in natiijada rasmiga la gaaro kadib. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyagana indhaha ka daawanaya wadahadalkan Axmed Madoobe uu qaybta ka yahay, oo loo sheegay inuusan ahayn madaxweyne dowlad goboleed Jubbaland, oo iyagu sidaasi muddo sharci dhaaf ay ku joogeen, halka Axmed isagu sharcigu gacantiisa ku samaystay oo muddaxileed rasmi ah uu samaystay. Hadda oo wadahadallada ay socdaan, dowlad goboleedyadaasi waa ay raahdeen markaasi Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle waa daawadayaal oo natiijada ayaa loo sheegi doonaaye ee go'aanada iyaga ma lah. Haddii halkan shir lagu gaaro, la wada hadlo, iyagu waxay noqon doonaan mid ay markaasi uga hadlaan amaba ay dhegaystaan, aragtiyana aysan ku darsan karin, nacam iyo haye inay dhahaan mooye wax kale aanan ugu banaanayn. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiir ayaa tale u soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah in uu ka qayb galo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, si uu ugu biiriyo aragtidiisa iyo tiyadiisa ee la xidhiirta arrimaha doorashooyinka, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay nin rugcadda siyaasadeeda, muddo ka badan 5 sano dalkan madaxweyne ka ahaa, wax badanna uu og yahay. Guddoomiye hore gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday muddo 6 bil gudaheeda ayaa waxa uu leeyahay: Farmaajo, naga aqbal codsiga aan kuu soo jeedinay ee ka qaybgal madaxweynow. Annaga oo shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin hore ah ayaa kaa codsanayna inaad taladaada ku biiriso shirka socda oo miisaankaaga iyo muggaaga ah halkaas geyso, si aan loo odhan, ayuu yidhi, shirkan looma dhammaa. Amiir ayaa meel qoto dheer ka fikiriyey oo waxa uu leeyahay Farmaajo haddii uu joogo hal dhow ayaa la gaari karaa oo wadahadalladu way sii socon karaan, balse haddii uu Farmaajo maqanaado waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid saameyn yeelata oo la odhan doono, dadka qaar ay odhan doonaan siyaasiyiinta saamileyda ka ah dalka ama siyaasadda saamileyda ka ah waa ay ka maqnaayeen wadahadalka oo Farmaajo ayaa qayb ka ah ayaa la odhanayaa, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Amiir. Talada Amiir lama oga in Farmaajo uu qaadan doono oo tiimkiisa ay la wadaagi doonaan arrintaasi, laakiinse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hubaal ah in uu aad ugu mashquulsan yahay sidii uu xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinku. Isagu waa siyaasiga keliya ee Xasan Sheekh aan kursiga ku qabsan tan iyo markii uu filada ku wareejiyey. Waa la arki doonaase haddii mudaxileedka Xasan u dhammaado waxa uu Farmaajo samayn doono, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka kale ay bilaabeen labadii sane ee ugu dambeysayba in Xasan ay toosiyaan, runta u sheegaan, ay la hadlaan, wax u sheegaan, sidoo kalena dhaliilihiisa ay tusaan. Farmaajose hal haba lagama hayo oo u tilmaamayo dhaliilaha Xasan marka laga reebo arrimaha dastuurka oo dhowr mar uu ka hadlay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu ku biiro shirkan, aragti noocee ah ayuu kusoo biirin karaa, maadaama laga codsanayo xilligan oo dad mas-uuliyiina gobolka Banaadir kasoo noqday iyo shacabka Soomaaliyeed qaarkoodba ay ka codsanayaan inuu ka qayb galo shirka socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda? Wax weyn ma kusoo biirin karaa ayay kula tahay adiga aragtida, daawade? Subax wanaagsan meel ba aad joogtaan. Muuqaalka like saara, sidoo kale gambaleelka furta, kanaalkana subscribe dhaha, saaxiibadina la wadaaga meel walba aad joogtaan si aad u heshaan warbixin xaqiiqa oo sugan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa haddii aad halkan soo gaartay. Dadka kale waad iiga duwan tahay oo si gaar ayaad u mudan tahay in lagu mahad celiyo. Ee waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose faarada ka dhiibo. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.